Wacan gebi ahaantiinbaa daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda hadaan oo kale ka daawataan janalkeena. Qodobada ugu door karoona aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xog culus oo laga helaya khilaaf ka dhex taagan ciidanka Somaliland ee degan duleedka magaalada Laascaanood, xilli Mahad Cambaanshe iyo taliyayaal uu ku jiro Hargeysa looga yeeray. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage oo xilka laga qaadayo yaa loo magacaabayaa taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Guddoomiyihii hore ee Hirshabeelle Sheekh Cismaan Barre oo weerar ku qaaday guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka qaybgalaya shir ay leeyihiin madaxda ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya. Maxay qabanayaan guddiga dowladda Soomaaliya u xil saartay Soomaalida ku go'doonsan dalka Suudaan? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biir daawada haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato janalka, si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha Abriil sannadda 2023. Waxaad ku soo dhowaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Xogo culus oo laga helayo ciidamada degan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaysa in khilaafkii ugu xoogganaa uu soo kala dhex galay ciidamada maamulka Somaliland ee degan aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood. Khilaafkan ayaa ahaa mid in muddaha soo socday, waxaanay xoguhu sheegayaan inuu saacadihii lasoo dhaafay sii xoogeystay. Khilaafkan ayaa ka dhex qarxay taliyaal ee ka mid ah ciidamada maamulka Somaliland, gaar ahaana talisyada ugu sarreeya ee ciidamada maamulka Somaliland. Waxaana khilaafkan uu salka ku hayaa sida loo wajahayo weerarada kaga imaanaya ciidamada SSC ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana lasoo warinayaa in khilaafkan uu sii xoogeystay dagaalkii ee 2 maalin ka hor ciidamada SSC ay ku qaadeen aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana lasoo warinayaa taliyayaal uu ku jiro taliya lagu magacaabo Mahad Cambaanshe in markaasi uu khilaaf ka dhex taagan yahay. Somaliland ayaa u xil saartay in Mahad Cambaanshe looga dambeeyo siday Somaliland u wajahaysa dagaalada uga imaanaya SSC oo dhankooda wada abaabulkii ugu xoogganaa. Taliyayaal si gaara uga soo jeeda ee magaalada Hargeysa ama beesha uu ka dhashay madaxweynaha Somaliland ayaa ka biyo diiday in Mahad Cambaanshe loo dhiibo markaasi xilkaasi muhiimka ah, kaasi oo noqonaya madaxa howlgelinta ee ciidamada ee markaasi Somaliland ee aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood. Waxaana khilaafkan uu markaasi yahay mid xilligan bannaanka imaanayo, xilli lasoo warinayo qaar ka mid a taliyayaasha khilaafkan uu ka dhex qarxay qaarkood in looga yeeray magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Taliyayaasha loo yeeray waxaa ka mid ah taliya Mahad Cambaanshe, kaasi oo saacadihii lasoo dhaafay tegay magaalada Hargeysa si markaasi loo xaliyay khilaafkan ka dhex taagan saraakiisha ciidamada maamulka Somaliland ee xilligan fariisimaha ku leh duleedka magaalada Laascaanood. Waxaana ciidamada maamulka Somaliland ay xilligan doonayaan inay wax ka bedelaan istaraatiijiyaddii dagaal, taasi oo keentay in Mahad Cambaanshe loo magacaabo taliyaha howlgelinta ee ciidamada maamulka Somaliland wixii markaasi ka dambeeyey dagaalkii ee 2 maalin ka hor ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood. Wixii xog ay kusoo kordha xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo uu xilligan markaasi laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo xooggan oo u dhexeeya labada dhinac, waxaad ku daawan doontaa wararkeena xigay aan halkan ku baahino. Dhanka kaleetana, warar xooggan oo soo baxaya ayaa waxay sheegayaan inay suurtagal tahay in xilka si deg dega looga qaado taliyaha ciidanka militariga Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kaasi oo lagu eedeeyey inuu ku fashilmay hogaaminta ciidanka xoogga dalka. Sababaha ugu weyn ee keeni karta xilka qaadistan ayaa lagu sheegay ciidamada militariga Soomaaliya oo khasaare badani ka soo gaartay.
Howlgalladii ugu dambeeyey ee ay ka wadeen qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud, waxaana guuldarooyin ee qaar ciidamada ee soo gaaray sabab looga dhigay hoggaan xumada Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyada oo madaxtooyada looga yeeray taliyaha ciidamada xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage, kaasi oo ilaa iyo haatan markaasi aanan la imaan, sida lagu sheegay xogtan, istaraatiijiyad lagu badbaadin karo markaasi ciidamada fariisimaha kala duwan ku leh deegaanada laga xoreeyo kooxda Al-Shabaab, iyo sidoo kale in markaasi uusan ilaa iyo haatan keenin istaraatiijiyad kooxda Al-Shabaab looga hortegi karo weerarada ay soo qaadaan xilliyada aroortii. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la sheegay inuu go'aamiyey in xilka laga qaado Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxaanuu madaxweynaha muddooyinkii dambe waday la tashiyo uu ka yeelanayay cidda lagu bedeli lahaa Odowaa. Warar soo baxaya ayaa sheegaya inay suurtagal tahay in taliyo Odowaa maanta xilka laga qaado shirka golaha wasiirada, halka wararka qaar ay sheegayaan in Odowaa xilka qaadistiisa dhacayso marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo laabto shirka uu kaga qeybgalayo dalka Uganda. Jenaraal Odowaa oo ka tirsanaa taliskii maamulkii Farmaajo ayaa dad badani aaminsanaayeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si deg dega uga qaadi doono taliyaha ciidamada xoogga, balse waxa uu nasiib u yeeshay Odowaa in 11 bilood uu sii shaqeeyo marka uu meesha ka baxay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Khubarada dhinaca amniga ku xeel dheer ayaa aaminsan in la joogo xilligii Jenaraal Odowaa meesha laga saari lahaa, waxaana ay tilmaameen in hogaaminta howlgallada Al-Shabaab dalka looga saarayo ku wacan yihiin in loo helo taliyo cusub oo howlkara, kaasi oo waaye aragnimo badan u leh istaraatiijiyadda looga hortegi karo weerarada ay kooxda Al-Shabaab ku qaadaana fariisimaha ciidamada dowladda ku leeyihiin deegaanada laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab. Dhanka kaleetana, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Barre oo wareysi gaara siinaya mid ka mid ah telefishinada dalka ayaa ka hadlay xaaladda gobolka Hiiraan iyo isqabqabsiga ka dhashay canshuuraha gobolka oo ay isku qabteen guddoomiye Cali Jeyte iyo wasaaradda maaliyadda ee Hirshabeelle. Sheekh Cismaan Barre oo deegaan ahaan kasoo jeeda Hiiraan ayaa marka hore weerar afka ku qaaday guddoomiye Cali Jeyte, waxaana uu shaaciyey in maamulka uu dhibaato ku hayo reer Hiiraan. Cali Jeyte meesha boqortooye ma ahan, waxaan kuu sheegay in markii saddexaad ay tahay oo la magacaabay. Shacabka reer Hiiraan dhibaatada haysato waa maamul xumo oo maanta ay ugu weyn tahay, waana maamul ka jira gobolkaasi, ayuu yidhi guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Hirshabeelle. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dowlad goboleedka Hirshabeelle ay bedeli karto Cali Jeyte, islamarkaana uu u ogolaanayo dastuurka iyo dowladnimada. Hirshabeelle waa state sharci ah oo dhisan, inay qofka ay doonaan ee ku bedelaan inay maamulka hagaajiyaan waajib iyaga saaran waaye oo dastuuri ah, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Dhanka kale waxa uu ka hadlay khilaafka ka dhashay canshuurta gobolka Hiiraan ay ku kala qaybsameen xubnaha maamulka gobolkaasi, kadib markii ay wasaaradda maaliyadda maamulka Hirshabeelle amartay in si toosa canshuurta loogu shubo khasnadeeda si loo mideeyo canshuuraha. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay inay sharci darro tahay in guddoomiye gobol uu farageliyo canshuur dadweynaha, sida uu ku dooday. Waa sharci darro in guddoomiye gobol uu canshuur faraha la galo, waxaana la rabaa haddii ay dowlad dhisan tahay wasiirka maaliyadda ayaa iskale iyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda inay qaadaan, ayuu mar kale waraysiga ee ku yiri siyaasi ee guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Barre. Hadalkan ayaa ku soo aadayay iyadoo haatan meel sare gaaray khilaafka ka dhashay canshuuraha ee u dhexeeya guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle, kaasi oo saameeyey ee wada shaqeynta.